Waxaan ku qabanay ee Balcalanle ee xigtay xagga bariga Buuhoodle, maanta waxaan ku qabanay qadiimadii ugu horreysay.
Baabuurka aad arkaysaan waa hub iyo saanad u socday huwanta, lagana keenay magaalada Jigjiga. Daaroodka halkaa degan ee Ogaadeen iyo Absamabale iyo Kablalax oo usoo dhiibay hadiyadii iyo hubkii ugu badnayd Buuhoodle ciidanka Cabdimadoobe iyo nimanka khawaarijta halkaa jooga si loogu dagaalgalo oo Habar Jeclo loogu laayo. Waay, waa la qabtay, magaalada Balle Calanle ayaana lagu qabtay. Intaynaan kaa gelin, waxaa jirta diyaar garowgii ugu badnaa ee labada dhinac la isku hub urursanayo ee la iskugu keenay Buq Dharkayn. Dagaal laga filayo Qorilugud, huwantii oo isku habar wacatay. Ciidankii qaranku muxuu halkaa ka fulin doonaa? Beelaha Habar Jeclo oo siidhiga markii loo afuufay sida shinnida hal mar halkaa isku wareejiyey. Beelaha reer Sheekh Saxaaq oo isku raacay dagaalkaas. Barnaamijka share garee marka hore, subscribe saar channelkeena, follow-na soo dha pagekeena, iyana dhegeyso barnaamijkaan idin hayo. Waay, gaadhiga aad arkayseen wuxuu ahaa gaadhi lagu qabtay hub aada u ballaadhan oo laga keenay Jigjiga, loona waday magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, khaasatan saldhigyada uu halkaa ku leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe ee khawaarijta tooska ulala xidhiidhka ama khawaarijta u fadhiya halkaas. Hubkaasi ayaa gacanta lagu soo dhigay kadib markii dhalinyaro firfircoon oo Habar Jeclo oo deegaankaasi ay barnaamijka intay dabagaleen gacanta ku soo dhigeen. Waa Balli Calanle. Haddaba waxaan isweydiinta leh, beelaha Daarood meel kastoo ay joogaan, ka Kenya, Itoobiya, Kismaayo, Soomaaliya oo dhan, Puntland, nimanka Daarood ee halkaa jooga, Warsangelideeda, huwan oo dhan uma kala hadhsana dagaalka. Mid rasaas soo dhiiba, mid kharash bixiya, mid lacag bixiya. Liyu booliska nimankii la odhan jiray, ciidankoodii hubka laga dhigay ee Dhulbahanta lahaa ee Ogaadeen lahaa ee cid kasta lahaa, dhammaantood waxay yimaadeen Laascaanood area. Sida oo kale nimankii ciidanka kaga jiray Gorgor iyo Haramcad iyo waxaasoo dhan ee loogu talagalay difaaca dalka inay khawaarijta kala dagaalamaan, iyaguna waxay isugu yimaadeen goobta la yidhaahdo Laascaanood iyo Sool si ay Somaliland ula dagaalamaan. Dhammaan dadkaasi Daarood ilaa iyo Faarax Macalin ilaa iyo cid kasta, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin meel kastoo ay joogaan dagaalka Laascaanood iyo Isaaq in laga dumiyo dowladda Somaliland, oo ay aaminsan yihiin in reerkaas ay leeyihiin. Welibana reerkii Dhulbaanta si aan u raacin nimanka laga soo reebo. Barnaamijkay doonaan ha aaminsanaadaane, hubkaasi waa la qabtay maanta. Waa hub aada u badan oo aada u culus. Okay, waana dagaalka tooska ah ee reer Jigjiga kula jiraan reer Somaliland. Dagaalkaasaa la rabay in lagu xasuuqo maatida dadka Habar Jecle halkaa jooga ee xoolo dhaqatada ah, lana gubo tuulooyinka eeriyadaas ku yaala oo dhan. Laakiinse waxaa weli maqan reer Sheekh Saxaaq oo qayb kamida ay yidhaahdeen waan soo tashananaa. Waxaanse ka rajaynaynaa sidaanu ilaa iminka ila lagu kalsooyin ka helayno in dagaal qoladaa harsana siriga u afuufi doonto. Waayahay, diyaargarowgii labada dhinac wuu sii badanayaa. Dagaalkana waxaa la filayaa maalmahan inuu qarxo. Shalay toolaba diyaargarow badan bay sameeyeen, laakiin hadalkii afhayeenka Habar Jecle Suldaan Siciid markii uu hadlay ayuu dabada dhulka ku dhufteen. Ergada ishor socotay waynaga xalay ka sheekaynay, weydinkii arkayay inay hadleen, waa kuwii kuwaashay nabadeey, Habar Jeclaa kacdayey, imikaa dhulkii inoogu harsanaa ee Yeyla lahayd ee Tuulo Samakaab lahayd ee dhulkaasoo dhan imikaa laynaga qaadayaa ee maxaa dagaal ina geliyey? Cabaadka ayaa ka dhan ilaa shalay oo dhan guruubada codadka hasha qaylada ka dhacaysay. Waxay yidhaahdeen dhul wuxuu uga sokeeyaa maanta markay ugu yartay 40-50 kilomitir oo kale. Habar Jecla way naga qaadi, weligeedna waynu isnaqaanay. Maxaa dagaalka uga dhigteen beelaha? Maynu Somaliland aynu xadxkaynno, marna beesha caalamka aynu uga ashkatoonno. Haddaba yaad uga dacwoon Habar Jeclo ila Isaaq oo dhan uu soo socday. Okay, nimankii huwanti iyagoo taa ka cabanaya waxay keeneen doraata ilaa shalay toolo 40 tignika ah oo hal mar laga soo dhaqaajiyey Garowe iyo Laascaano. Waayahay, Ciidan aada u tiro badan ayaa iyagana waxaa laga keenay deegaanada Saaxdheer, Kalabaydh, Yagoori, Fiqifuliyo, Xudun, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso, dhammaan intaasoo dhan looma kala hadhin. Waayahay, dhanka Somaliland markii Suldaan Siciid uu yidhi hawshaa Habar Jeclo dagaalka ha gasho, nimankii Habar Jeclo siidhigaa loogu dhuftay dhammaantoodna, yar iyo weyn. Alla dhaga fududaa nimanku yeey, mar keliyun bayse soo xaadiriyeen. Reyooniska ordaya, biciidada aad yaabaso, Cibraanka baabuurta wata, Abubakar Axmed Keedaay, war nimanku fara badanaa oo maxaynu kala dagaalamanay Saaqii Somaliland? Maad mar hore siidhi un loo afuufa Habar Jeclo oo dagaal jecelaa oo dhaga fududaa oo ileen Habar Jeclo, ileen nimankan Dhulbahantay waxan ay ilaa maalintii 25-ka ilaa maalintuu dagaalkaasi bilaabmay Habar Jeclo ilaa iyo Ogaadeenkii Itoobiya joogay oo salaadiintoodii intay fadhiisteen Habar Jeclaa dagaalama. Waar Somaliland inteedii kale maxaad mana Habar Jeclaasane? War nimanku waa mucjiso, caalamkooga lama haysan kara wallaahi. Okay, nimankii Habar Jeclo horta halkaasi Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Baa Ugaas bay isugu tagtay. Hubkoogii, ciidankoodii, tujaartoodii, ganacsatadoodii, lacagti saasaa loo fasaxay. Qurbahay rag badan kasoo duulaya deegaanka gelaya. Waaye beelaha reer Sheekh Saxaaq dhammaantood waxaa iminka saa la iskugu habeynaya Gabiley, Arabsiyo, Allaybaday, Wajaale, Hargeysa, Berbera, Shiikh, Allaahu akbar, Burco, Ceerigaabo, looma kala hadhin. Iyadana iminkaasaa la isku buriya qolo kastaaba, jufo kasta maalin dhawaad maqlaysaa shurr, waa beesha Ciise Muuse Maxamed Ciise oo baabuurtoodii keentay, hurr, waa beesha reeheb. Maba dhammaanayaan dee, sanadka inta ka hadhayba way soconaysaa. Taaladaad baratay afar saa ugu wareegtay huwaneeye waxa dhacwad yaabay. Nimankii Ciidagale waa kuwii hadlay, waa kuwii yidhi FIFA Habar Jeclo waanu garab taagnahay. Suldaankii Habarawal wuxuu joogaa Qori Lugud. Dagaal baa lagu baaqay, waa la isxiniyo taabtay. Arabkii ciidankoogii iyo intii ka gelaysay way soo marayaan. Nimanka halkaa ka yimidna waa sooma noqoto. Taaka kasta oo laga qabsadana nimankaa waa la degayaa, waana la deegaameynaya. Hadalba gam. Haddaba ciddaad Isaaq uga dacwoonayso Somalilantiiba halkaasaanu dhiganay, waa la gelayaa. Orodoo haddaba bal beesha caalamka iyo Itoobiya iyo Geeska Afrika iyo European Unionka ka hor mudaharaad sidaadiyo dooni mayno Habar Jeclaad uga hor mudaharaadda European Unionkii, Qaramada Midoobay. Haddaba bal waa kana Isaaq uga hor mudaharaad. Weligeed taariikhda lama arag reer Sheekh Isxaaq israacu daaro jabiyey. Orodabidha ma garatay? Lama arag. Maanta way israaceen. Isaaq saddex jeer buu hore isku raacay. Mar wuxuu isku raacay Ingiriis, marna Sayidka, marna Siyaad Barre. Maantana wuxuu isku raacayaa Huwan, gobolkaasoo lagu deegaameynaya. Magaalo kale iyo meelo kaleoo degtaan walaal deegaamaysta raadsada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isna wuu sii siqayaa, halkaas ku sii siqayaa, wuu ku ruqaansanayaa ilaa iyo xuduudda lasoo xidho. Xinjirihii Somaliland ku daatay heerkaa lagu soo gaadhsiiyey. Haddaad 30 sano soo nanabiseen inaad dumisaan ood burburisaan ood cuqdad iyo ciil u qabtaan Isaaq, waana kaaya iskeensiiya. Almiidaan waasic. Ninkii jabi jiray, ninkii ooyi jiray, ninkii carari jiray, ninkay dhabarka kaga dhici jirtay, bal waad arki doontaane reer maxaabiis dubatooy saddexdan boqoleed haysataan dabka ku shitaba way inoo taallaa. Haddaad 300-daa nin ka dhiijisaan, wallaahi 30,000 baa u dhimanaya, waa la hubaataa. Xabaalihiina ha badinina, aakhirana ha u guurina. Niman yahow joogaa la idinka waayey, waynu is arki. Almiidaan waasic. Berri uun idinkoo Qaramada Midoobay iyo Xasan Shiikhow naga qaba iyo in yarbaa iyo intaad xaggaa uga baxdaan Dhulbahantaa la laynayaa iyo huuhaa ha arkine. Imikaba waa dhowdihiine, Daarood yaanu midh ka hadhay. Dhammaantiin isku kaalayaa, yaan la idinka waayin. War barnaamijka sheer gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, channelkan iyo pagekana iga fogeeya. Aad baan idin wada salaamaya.